Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan dhagaystay hadal kooban sheekhana sharafta leh, qaariga ah Soomaaliyeed aan ku faano, Sheekh Cabdirashiid, uu ka hadlay cimaamadda xirashadeeda. Uu leeyahay aabbahay baan ka soo gaaray oo anigoo koofiyad xiran yiri saa u xiro haddii Ilahay kudmahay. Bacdina sheekhu dadka uu nasiixa siinayay in jinku ka baqayaan qofkii saa u xirta haddii Ilahay kudmahay. Cimaamaddu saad ogtihiinba waxay noqotay caado dadkeennu ay iska dhexlaan, Soomaaliyeed iyo muslimiinta badankooduba ay iska dhexlaan oo aabbayaalkeen iyo awoyaalkeen iska dhexleen. Waxaase la yaab leh in dadka qaarkood ay u haystaan cimaamadda ilbaxnimo yari, dib u dhac, iyo bal qaarkood ay leeyihiin waa bidco, jaahilnimo awgeed, iyagoo leh Carab ama reer galbeed ama reer bari min asharqi iyo qarbiga ayaad ka qaadateen, westernerska iyo dadka eastiga ka yimid baad ka qaadateen. Laakiin waxaa waajiba inaynu diinteenna iyo dhaqankeenna xaqa ee diinta waafaqsan inaynu difaacno. Marka dadkeenna Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan ugu yeeraynaa cimaamadda inay xirtaan. Cimaamaddu waa sunne ku sugan diinteenna Islaamka, sunnada rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam kusugan oo xaq ah dilay. Laakiin dadkii hore, carabtii hore iyo kuwa maantaba waxay u ahayd yacni dadka sharafta leh baa xiran jiray haddii Ilahay kudmahayo. Saa awgeed baa Cali radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Alcimaamatu tiijaanu lciza." Yani waxaan ka wadaa alcimaamatu tiijaanu alcarab, waa idaa wadacuuha, hadday xirtaanne, wadacuu cizahum, sharaftoodii bay xirteen. Yani sharaf iyo karaamo iyo haybad buu qofku yeelan jiray, ilaa haddana leeyahay markuu cimaamadda u xirto. Marka sheekhuna waa mahadsan yahay, aniguna iyo qof kasta oo khayrka jecelna dadka wuxuu ugu yeerayaa waa inaan dadka ugu yeerno inaan noolayno caadadan xirashada cimaamadda. Waa diinteennii iyo sunnadii rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam, oo aanan uga tegin dacaayad khuraafaad beena oo ay wadaan dadka gaalada ah iyo mustashriqiinta iyo dadka kufaarta ah. Ka dacaayadda rakhiiska ee gaaladu ay wadaan yaanaan uga tegin sunnada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Haddana kusoo dhawow daliisha sharciga ah ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ee ku sugan sunanka iyo kutubta sunanka ah ku sugan ee cimaamaddu inay sunno tahay. Xadiidkan kugu celiyo: Can Cabdillaahi bni Cumara radia Allahu canhuma qaal: kuntu caashara cashara, waxaan ahaa 10 midkood oo ku sugan, ku dhex jira masaajidka, fii masjidi rasuulillaahi sala Allah alay wasalam, sala Allahu alay wasalam, Abu Bakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali wabnu Mascuud wabnu Jabal wa Xudayfa wabnu Cawf wa ana wa Abu Saciid. 10kaas baa masaajidka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ku jirtay buu yiri. Markaasaa waxaa noo yimid wiil ansaartiya, uuna salaamay, kabacdina wuu fadhiistay ilaa an qaal, ilaa uu ka yiri, uma amara ibna Cawf, ilaa uu ka yiri Ibna Cawf baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ayuu amar siiyey. Fatajahaza lisariyatin, nabigeenu ciidan sahan ah, ciidan buu diyaariyey. Bacathahu calayha, ciidankaasuu nabigeenu uu diray oo uu dirahiyey. Fa asbaxa waqad ictama, waagii baa u baryay isagoo xirtay cimaamad, bicimaamati karaabiis sawdaa, adugu cimaamad madow. Uma ata nabiyu sala Allahu calayh wasalam, deedna nabigeena u yimid Ibn Cawf, Cabdiraxmaan ibn Cawf. Uma naqadahaa fa acmamahu sala Allahu alay wasalam. Nabigeena Cabdiraxmaan ibn Cawf cimaamadii u xiray u hagaajiyey. Fa arsala min khalfihi arbaca asaabic, cimaamadii sayn gadaale afar farood. Walaalka Sheekh Cabdirashiid iyo culummada tabliiqaba waxaan xasuusinayaa saynta dheer oo ay sameeyaan waa khilaafsan tahay sunnada. Afar farood keliya weeye sunnadu inay saynta cimaamaddu ay tahay. Marka walaalka Sheekh Cabdirashiid xafidahu Allahu tacaala, sheekheena aan jecelnahay qaariga ah, iyo culimmada tabliiqaba waxaan xasuusinayaa saynta dheer oo lala baxo ma ahan dariiqii rasuulkeenna. Rasuulkeennu wuu gaabiyey cimaamadii, afar farood bas dherarkeedu waa inuu la ekaado halkaa saynta. Sidoo kale sidaan la isu dhaafinahayo singa singaha iyo siikha ayaa u xirta, ayadana hala khilaafo. Cimaamad saa u siman laakiin gadaal afar farood keliya ah waa in maarad gaaladana la khilaafo oo aan lagu dayan siikha siikha iyo singa singaha, oo afartaa farood saa ay noqoto. Baaraka Allahu fiikum. Fa arsala min khalfihi arbac.
Asaabic gadaal buu cimaamadii nabigeenu u diray alayhi salatu wasalam, yani afar farood. Marka waa in, walaalahayow, arbaca asaabic bas wey sunnada, afar farood bas waa in ile bahashaan iska dheero tuubada oo salka dambe tegaysa. Maya, ya ikhwaani fillah, baaraka Allahu fiikum. Sidoo kale singa singaha iyo siikha iyadana, walaalayaal, ka duwanaano. Sheekhu waa runtiis, aabihiis buu kasoo gaaray, laakiin waxaa fiican inuu sunnadii noolay oo dhaho nabigeena calayhi salaatu wasalaam sunnadiisi weeyaan, nabigeenni baan kasoo gaarnay. Waa xadiid sunanka ah. Nacam, aabihii wuu kasoo aabi aabahay waa igu tarbiyey waa dhihi kara, laakiin nabigeeni baan kasoo gaarnay calayhi salaatu wasalaam. Saas marka iyadana hala caddeeyo axaadiidta rasuulkeena sala Allahu alay wasalam. Nacam, aabayaalkeen waxbayna bareen, laakiin haddana wax walba waxaa ka horeeya aabayaalkeen, waxaa ka horeeya kow oo diinta Qur-aanka iyo sunnada. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, xujadu maaha aabayaalkeen ee waa Qur-aanka iyo sunnada. Baaraka Allahu fiikum. Fa arsala arbaca asaabic aw naxwaha. Markaas rasuulkeenu calayhi salatu salaam afar farood buu gadaal u dheereeyey cimaamadii ama wax la mid ah. Uma qaala, nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Haakada ya bna Cawf factam." Cabdiraxmaan ibnu Cawfow, ina Cawfow, sidaas cimaamadda u xiro. Idan waa inaan cimaamadda u xirannaa sidii rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uuna baray, oo ah inay sayn afara leedahay. Halkaana siinga siingaha iyo siikha waa inaanaa ku dayan baashaan saan isu kala waxaysan. Anigu malihii yani waan ku dayanay, laakiin maadaama cimaamadoodu saas ay tahay hala khilaafo. Rasuulkeenaana baray calayhi salatu wasalaam in gaalada mushrikiinta la khilaafo. Aniga cimaamadaydii waaba soo iloobayo, hotel baan dhex joogaa, safar baan ahay. Haakada yabna Cawf factam, sidaas cimaamadda u xiro ina Cawfow. Sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Rasuulkeeni Maxamed sala Allah alay slam ku saliya oo maalin Jimca ah oo bisha December ay tahay 22 sanadka 2023 kii Islaamka hijriga. Aniga laftaygu baaba reer galbeed sii noqonayo, bal hadda taariikhda muslimka halmaamaya, taasna aan noolayno. Ilahay waxaan u baryaynaa dadka muslimiinta inuu guul siiyo, heshiis siiyo, walaalnimo siiyo. Ilaahay walaalaheen reer Falastiin guul Allah siiyo, Ilaahay cadowga ha ka qaado, Ilaahay guul ha siiyo muslimiinta meel kastoo ay joogaanba, guul Allah siiyo. Culamada Soomaaliyeed ha midoobeen, dalkoodina ha badbaadiyeen. Waan arkaya madaxweynihii Soomaaliya oo saakay masaajid kasoo dhex hadlahaya. Walaalow Xasanow, dastuurkan aad ku waalatay iska daabaan anu ku leeyahay. Walaalow, dastuurkan, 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 walaalow, kuraastan aan ku waalanay, dastuurkan, lacagahan laaluushka ah, ummadeenii jabtay, badeeni la boob, berigeeni la boob, Carabtan, cajabtan, reer galbeedkan, Imaaraadkan, walaalayaalow, dan maahane inta aayar isu tagno lacag laaluusha iyo la bixiyo waxa ma tarayso. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo dadka baarlamaanka ayaguna waafaqsan waxaan leeyahay xildhibaanada, war Ilaahay ka baqa. Sidaa Khadiijo Diiriye ay u dhimataad u dhimanaysaan, adduunkana waa ka tegaysaan. Warbal maxaa laga helayaa maanta in baarlamaanka lacagtii dadka loogu talagalay loo qaybiyo, la dhahaye saan ii yeelo, kan waxeeyo, maa dadka gaajaysan lacag duufaanta iyo ay qaadeen la siiyo? War in lacag lagu bixiyo haddii la gudma Puntland kan hala siiyo, kan hala siiyo, ma sharaf ba? War in lacag lagu bixiyo Khaatumo hala burburiyo, ma xaq baa Soomaaliya? Ilaahay baan idinku dhaarshiyo. War in lacag lagu bixiyo maaragtay Gedo oo aan maaragtay cid ka warqabta aysan jirin, oo maaragtay xildhibaanadeedii iyo waxeedii iyo mas-uuliyiinteedii tashilmo la siiyo ay cunaan ay mise waxba. War inaanan dalkeenni ka tashan karin, war in rag Nairobi fadhiya, war anigu Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shirahaya oo shiray, midna taageeri mayo, midna ka horjees, midna dhin waa Daarood. War anigu Daaroodnimo iyo Hawiyin waxaa ma aaminsanin. War dalkeenna inta aayar tashano oo Ilaahay ka baqno, dastuurkan lagu ordayo, kursiga lagu raadsanayo, aniga madaxweyne iyo maarata madaxweyne ku-xigeen aan awood lahayn iyo wallahi ka kici maayo kursiga. War ma nolosha oo dhanba ma kursi iyo baalkiiba? War culummadu waa u naseexeeyeen madaxda, annagu waa u ducaynaynaa, ma nihin takfiir. Xasan Sheekh Maxamed masaajid buu ku jiraa. Ma aqaamuu fiikum, ma aqaamuu, intay salaada tukanayaan waa muslimiin, waa deecaynaa. Maa lam taraw fiihim kuf, gaalnimo cad intiinaan ku arkinna waa deecaynaa. Qabyaaladna kuma haysano, kursina kuma haysano, madaxweyne waa ku adeecaynaa. Ilaahay ka baq. Dastuurkan jinniyo aad ku waalatay, dastuur, dastuur oo nimankii baarlamaanka joogi jiray laaluushka loo qaybiyey, oo nimankii reer Baydhabo la yidhi wax kastaa la idin siinaya. War dadkan Amxaaradu dhulkoodii qaadatay, may walaalahay baarlamaanku may ka hadlaan? Bakool oo dhan Amxaara qaato, calanka Etoobiya ka taagan, gabdhihii baa la kufsa. War waa lama hadli karo. War Ilaahay ha laga baqo oo culimmaduna ha hadlayeen. Sheekh Cabdirashiid, khayr Allah siiyo, waa sheekheeni sunnada, maasha Allah, waa ka muuqataa. Ilaahay ha cizeeyo, ha sharfo quraa'da, hala sharfo, ahlullahi weeye wakhaasatuhu.
Marka aniguna fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin.